Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta socdaal ku gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoona xusad mudan tahay in garoonka diyaaradaha magaaladaasi Addis Ababa uu kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Inkastoo labada dhinac aysan war rasmiya ka soo saarin socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ujeedada ka dambeysa, ayaa haddana dhinaca kale wuxuu kusoo beegmayaa socdaalkiisa Addis Ababa ee maanta uu ku gaaray xilli dhowaan oo fashil kusoo idlaaday wadahadallo Kismaayo uga socday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayna gadaal ka riixayeen dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya, kaasi oo kusoo idlaaday isfahmwaa, islamarkaasna dowladdu ay bilowday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay mar kale boorka kaga jafayso dhismaha Jubbaland cusub oo maalmihii ugu dambeysay aada loo hadalhayay tan iyo markuu fashil kusoo idlaaday wadahadaladii Kismaayo ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dadka u dhunduleela siyaasadda ayaana waxay ku qeexayeen Itoobiya iyo sidoo kale Kenya inay tahay dowlado cadow ku ah Soomaaliya, islamarkaasna aan daneyneynin Soomaaliya inay noqoto dal weyn oo si buuxda gacan ugu hayso dowlad goboleedada dalka ka jira. Taa beddelkeedana waxay mar walba ka shaqeysaa, sida la sheegay, colaadinta iyo sidoo kale in dowlad goboleeda dalka qaarkood ka jira in inta badan gacan saar siyaasadeed ay la yeelato. Waxaana sidoo kale xusad mudan in taariikhda hore aysan u dhicin dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya heshiis ay wadaan in ay nabad ku gaarto dowladda Soomaaliya. Taa waxaana sidoo kale caddeyn u ahayd wadahadaladii Kismaayo ku dhex maray Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe, oo Itoobiya iyo sidoo kale Kenya sirdoonkooda ay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo, islamarkaasna fashil uu kusoo idlaaday, taas oo guuldarro siyaasadeed u noqonaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa aan wax natiija oo dib kaga soo laaban magaalada Muqdisho. Waxaana ilaa hadda dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya ay aada u daneynayaan in dib loogu laabto wadahadaladii Kismaayo ku dhex marayay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaase adag in mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu laabto magaalada Kismaayo si uu wadahadal ula qaato Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo safar qaatay 2 maalmood, wadahadaladii halkaasi ka socday wax natiijo la-aan ah uu kusoo ilaaday, taas oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii xilligaasi ka dambeeyey ay qaaday tallaabooyin waaweyn ay qeyb ka ahayd in ay dardargelinaysay howlaha Jubbaland cusub. Waxaase la aaminsan yahay in dowladahaasi Kenya iyo sidoo kale Itoobiya ee dhexdhexaadinta ku jira inay si weyn kaga soo horjeedaan mashruuca dowladda Soomaaliya ee dhismaha Jubbaland cusub. Taa beddelkeedana waxay diiradda saareysaa in lala heshiiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagu ku dhegan in loo aqoonsado doorashadiisii 2024 Kismaayo ka dhacday, taas oo dowladda Soomaaliya si weyn ay kaga soo horjeedo. Waxaase la ogeen halkuu ku dambeyn doono dhexdhexaadintan iyo sidoo kale qorshaha dowladda Soomaaliya ee Jubbaland cusub oo horey u hakisay sidii xal waara loogu gaari lahaa khilaafaadka kala dhexeeya Axmed Madoobe oo garbaha ay ka taagnaayeen Itoobiya iyo sidoo kale Kenya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.